Baa tahay. Waxaa weeye abti Gadabuursi.
Ama xuduudaha hala xidho.
Inay dhigaan ma mahaba.
Labadooda iyo cagtooda halkay dhigayaan way ogyihiin inaadeer. Dadka maanta ay ku dumay gurigu waa Ciise inaadeer. Ciisaa tala u baahan inaadeer, haddaad tala siinayso. Hay, haddaba garatay inaaderow, sagaal ballan bay qabteenoo sagaalkii ballan ba inaadeer hawadaan u laalnay. Hay, ugaaskoogii baa iminka guri madow dhex fadhiya inaadeer, oo maxay igu watele?
Halkaasaa muudgali adda, waa kuu jawaabaynaa. Ilain waxaad ka hadashay fikirkaagii, waxaadna hadna sheegtay, waanu kuu jawaabaynaa. Annagu markii hore cid maanu caayin, cid maanu aflagaadeyn. Fikirkaanu qabnina wuxuu markaa waa kuu jawaabaynaa, waan ku saxaynaa, adiga maaha waanu ku caayaynaa markaaga. Adigu waxaa taa
Ha kowdoos waxa kuu dira hadhow tole ku caayaanba intan imika la socota Gadabuursigii saxdii maaha, waa afarta qof
maba maba taageersanaba, maba taageersanaba Gadabuursigu dee ninkan.
Ma taageersana haadee afarta qof ee SNM socota unbaa Taageersan.
u shaqaysa isku fikriyin. Haadee, afarta SNMta u shaqaysan bay isku fikriyin.
Afartaan baa unbaad u fikrigooda aaminsan tahay oo koorboosa. Gadabuursigii saxdii wixii saxda iyo xaqiiqada way ogyihiin. Dad badanna waxaa jira aamusan oo arrinkan uurka ku haysta oo wax meel ugu qoran yihiin oo Gadabuursiya. Anaguna anigii in kaloo la midna waxaan usoo galnaa meesha, fikrumaa gudbinaa. Waxaan leenahay war waad liibaanaysaane, maamul adigu leediin samaysta oo waxaan iska dulqaada, gudnimadan iska dulqaada oo waad liibaanaysaane, sharaftiina ku dhinta baan anagu leenahay. Markaa ma garatay? Ku socda ka sar. Abtigii baa soo, anaa waa abtigay dee, abtigii baa soo baxee, anaa abtigay u shargaraya.
Muudka naga gala dabo.
Muudka ka gal, muudka ka gal. Waa xagga hoose ka soo camaloodeen.
Muud naga gal, muud naga gal. Wayaa miskiin baa tahay niyo. Horta ninkan isagoo dheemaa la leeyahay waa qof dhiman giddigiisuba inaadeer. Wuu dhiman yahayoo waa miskiin yar, ma garanaysaa? Waa arday, ma garanaysaa? Halkan ninkan ugu xeraysanoo aan weli lasoo fasixin. Nin baa yidhi hebel waa arday aan weli lasoo fasixin weeyaan. Waxa weeye ninkaa imika dhan ee dheemaa lagu leeyahay Maskaxdiisa iyo fikirkiisa ku hadli maayo.
Gal muudka gal. Muudka gal, muudka gal, Muudka gal.
Muudka ku jir, muudka ku jir abti, muudka ku jir.
Or anaa abtigay u shargaray, igu shargaray abti.
Muudka ku jir.
Anaa abtigay u shargaray.
Eeg, maskaxdiisa iyo ma garanaysaa inaad kugula hadli maayo fikirkiisa, wuxuu kugula hadlayaa kolba wixii au faahiya yidhaabuu kugula hadlayaa.
Gal muudka gal haddaba gal Muudka waay, gal muudka.
Adeeg.
Dawdar baa tahay niyow.
Dee ma kolka hore kuu saarnayd inaad
War gal, dawdar baa tahay, yaa kaa sarreeya gal muudka, iskuma dhawine, anaa kaa sarreeya ilaa hadda.
War waan kaa Joog weli annagaa ku haysanay.
Ilaa hadda anaa kaa sarreeya.
War muudka galniyo, muudka galniyo. Eeg, muudka galniyo, muudka xajiso. Eeg, marka waxa weeyaan ninkani waa ninka horta anigu doqonnimadiisa iyo neefnimadiisa waa ninkaan anigu la yaabanahay. Iminka waa nin Gadabuursiya, haddana markuu hadlayo Gadabuursiyow buu ku odhaa. Gadabuur isagu muuna Gadabuursi ahayn, mise reerkii Gadabuursi waa laga saarayba? Qofkaniba bannaanku ka yaallaayo. Waxani waa wax ma garanaysaa giddigiisuba mantala oo reerka giddigiisaba la yidhi oo nooga bax la yidhi inaadeer.
Dee Dheemaal baa kaa sarreeye.
War anag war igama sarreeya, anaa ka sarreeya. Kaadi inaadeer, kan miskiinkaa ii daa inaadeer. Waxa weeye halkan buu inaadeer iska imanayaayo maanta oo dhan wuxuu doonayaa inuu ma garanaysayo qof un hadalkiisa uu eego, uu qofkaasi wuxuu idhaahdo uun dadka uu kula hadlo. Eeg, waxaan waa rikoor.
Dawdar baa tahay.
Dheemaal baa kaa sarreeya inaad
Iyo dawdar baa tahay adig iyo kuwa SNM soo shaqeeyba waxaad tihiin kuwii carruurta Gadabuursi laayay ku dhigaroobay baa tihiin. Fikirkiinaasay ku dhinteen carruurta Gadabuursi bilaa qayimka ah ee liita ee daciifka ah. Iyaalkii Gadabuursi idinkaa laayay, idinkaa hor kacay, idinkaa shaambad qaldan u qaatay, idinkaa fujaar madhan u qaatay oo carruurtii Gadabuursi horbooday oo aan meel meeshooda hayn u sheegay oo ku dhagaroobay. Waxaa imika loo haystaa carruurtii Gadabuursi ee meesha lagu laayay idinka afartii hor socotay SNMta ee Gadabuursi ahayd eedu kow ka tahay. Tuugta Gadabuursi baad ka mid tahay gaashaanlow. Tuugguna ma qarsoomo, maalin dhowna birtaa laydinka aslay waa laydin soo taagaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Idigaa ku dhagaroobay ciyaalkii, idigaa SNM u soo horkacay, idigaa 2 bilood carruurtii Gadabuursi qancin waayey. Halkaasaad miidiyaha cay ka wadeen.
Ood ciyaalkii kiciseen ood been u sheegteen. Ninka qoriga wata maalintii qorigu dhacayna muudkaad wada gasheen ee carruurta birta laga aslay. Muudkaad ku wada xarootaan maalintii carruurta Gadabuursi la leynayay. Nin soo baxa waa la waayey.
Hooyadii was Ciiso ha noo soo dira calaamadda.
Muudka gal, Muudka gal, muudka gal.
Wax naga qaban.
Waryaa jooji, muudka gal, muudka gal waryaa dawdaryow, waxyow waalanay xanuunsanayay. Muudka gal, dhimir baa tahay. Carruurta Gadabuursi baad baabiisay waryaa, idigaa ku dhagooraba ciyaalka Gadabuursi la 3 bilood la meereysanaysay. Waar muudka gal dee, madaxadisan keliya asaa ku dhegeysa, inoo dhegeyso. Haddii kale anna kaa gali maayo mudde. Yaad ku cod weyntahay weliba samcadaha ku soo qaadan labada dhagood baan kaa kaash. Muudka gal, dawdar baa tahay. Carruurtii Gadabuursi waad ku dhagaroodeen waryaa, dhaandhaan baa tahay bilaa aqliga. Waxa soo socda ma taqaanin. Had intaad hadlayseen haddaad tashan lahaydeen ood isku timaadeen afartiinan SNMta u shaqaysa, aad beenta ka dayn lahaydeen carruurta. Maanta carruurta Gadabuursi 200 waarka kuma jireen, dhakhtar kuma jireen, 30na lama aaseen, xabaalaha may geleen. Fikir qaldan baad soo hor qaadeen carruurtii. SNM oo cadow ah oo Gadabuursi cadow ku abaad u niikinayseen waryaa. Calanka Somaliland baa saa u ruxayseen. Maalintii xabaddu halkaa bash ka tirna waad seexateen waryaa. Annaguna markaanu 5ta subaxnimo soo galno, 5ta subaxnimo kale ka baxanay. Carruurta waxaanu lahayn qoriga qaato, dhigax dhiga. Waanu dhiirigelinay carruurta, dhakhtaradaanu kaga daba teganay. Xataa carruurtii maydaan booqanin, waad seexateen. Xataa imika meel kuma haysaan kuwa dhakhtarka tega, xitaa dadkii carruurta laayay xataa idiga soo badiyey oo booqanaya. Gun baa tihiin waryaa. Gaashaano adaa ugu horreeya weliba. Doqon baa tahay, micidu intaa leeg tahay oo garhkiisa qaybna cad tahay, qaybna madowdahay, qaybna madoobaysa marya, qaybna caddaatay baa tahay. Da'dan oo kale waa da'da ummadda ku faa'iido weeyaan. Qofku markuu 40-ka dhafo ummadda ku faa'iidaa. Adi laakiin waa laguu khasaaray gaashaanlow. Zero baa tahay, zero lagu daray baa tahay, bilaaqli baa tahay. Adigii afarta kale ee TikToka soo gasha ee SNMta u shaqaysa, burcad baa tihiin waryaa. Dhiiggii carruurta Gadabursi baa idinka fadhiyaa. Ma waxaad moodaysaa in la idiinayo? Dadkii carruurtaa dhalay idinkay idiin haystaan. Afartii munaafaq ee hor kacayay ee baraha bulshada ka caytamayey ee carruurteena masaakiinta ee Boorama kiciyey ee beenta u sheegay. Hadday dhab idiga tahay, waxaad odhan lahaydeen qori qaata waryaa oo ragga iska celiya, ilaa ninku qori buu wataaye. Qori qaata oo ragga iska celiya odhan lahaydeen. Dawdar baa tahay, ana af Soomaaliga garanaynin oo reer baadiya baa tahay. Halka haddaad iminka soo gasho fikir ka hadal baad lagu odhan, qofaad suranaysaa. Annaga ma annaga carruurta len meestan baad naga noo haysataa. Kuwii carruurta kaa laayay ee carruurta baabiyey baad ilaa hadda usii sacbatumaysaa. Annagay hadalkayaga qaataan oo taayada ku socdaan baad been baad sheegaysaa. Kuwii adig kaa waaweynaa salaadiinta ee horgalladaha baa la bahdilay. Inta Hargeysa far loogu yeedhay baa markay soo baxeen laga daba yidhi xeerka waan ansixinay waryaa. Ma kuwaasaad iminka aad macnihii aad asxaab u samaynaysaa? Ma kuwaasaad iminka aad u samaynaysaa macnihii ood rajo u samaynaysaa, aad weli sii taageersan tahay? Kuwa adiga kuwii kaa waaweynaa salaadiintahaa bahdilay ee yasay ee intay Hargeysa u yeedheen markay ka soo dhaqaaqeenna yidhi xeerkii waa la bixinaya, hadal ka soo daba tuuray. Markay Hargeysa ugu yeedheenna ciidan daba weydaariyey, 10 gaari oo militariya hor weydaariyeen waryaa. Dawdar yahow dawdarka loo waayo, dhaandhaankii sac yahow rimani ee caanaha badan leh een aqligu ku jirin. Saca caanaha badan la aqli male moogta, macal wuxuu jiraa geedaha moogta. Sacaasun baad la mid tahay, adna dawdar baa tahay. Dadkii dadka laayay baad ka mid tihiin. Adiyo 10 kaloo TikToka soo galo oo dawdarra ah oo isku wada eeg, weliba isku wada eegtihiin, wax wada dhafoor madmadow oo isku wada eeg baad tihiin, oon aqli ku jirin baad tihiin. Maskaxaydiguma jirto, faa'iido ma lihidin. Ciyaalkii baad gam ka siiseen oo kaas hadda iminka cana ka dhaba oo kaas. Haddaad maalintii annagu fikirkaan ku hadlin aad ku hadli lahaydeen, carruurtaasi talada way intaan isku darsanno talada way qaadan lahaayeen, dhagaxna may qaateen, qorina way u diyaargaroobi lahaayeen. War ma dhul ma dhagax baa dhul lagu xoreeya? Qori baa lagu xoreeyaa. Intaad lacagtaad ka soo qaadateen SNM eed 2 bilood oo dhan halkaa aad reer ka caayayseen, eed been iyo barabugaandaad ka shaqaynayseen, qurbaha lacagtii dumarkii Kanada iyo Maraykan joogay Gadabuursi aad lacagtii ka diirateen, eed been u sheegteen, iyaad haddana ugu darteen carruurtoodii in la laayo. Maanta qof Gadabuursiyo idin aaminaya ma jiro. Halkan inay noogu wada yimaadeen wallaahi maanta xabaddu dhacaysa nala dareen bay annaga ahaayeen kuwaad beenta u sheegteen. Fikirkiinni waa gubtay, sheekadiinni beentaada way dhammaatay. Gaashaanlow, nin weynoo maran baa tahay, surweelkaa kaa dhacdhaca, aqli malihidin adeer, bilaa maskax baa tahay. Markaad soo gasho meesha tolkaa tala u sheeg, hadal wanaagsan u sheeg. Anaga naga dhegeyso hal daqiiqa daba maskaxda malaa kugu yaray. Anigu nin Gadabuursiya baan tolkii baan la hadlaya. Eeg, iga tusaale qaato, cilmina iga baro. Dawdar yow dawdarka loo waaye dhaandhaankii ee bilaa aqliga iska soo galaya meesha. Anigu tolkay waxaan leeyahay.
Dhulka idinkaa iskale, qoriga qaata, SNM carruurteeda iga leysay u soo aro, gab ka siiya. Maamul idigu aad leedihiin samaysta, airport idigu aad maamushaan samaysta, dekad idigu aad maamushaan ood ka tihiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen samaysta, dhowr iyo 20 wasiir samaysta oo agaasimayaashu idiga yihiin iyo dhiijiyadu, 30,000 oo askara qorta oo mishaar qaata, lacagahan Soomaalidu kala boobasa ee Carabaha iyo bangiga adduunkana qaata. Maamul samaysta gaara, madaxweyne gaara samaysta, waanad guulaysanaysaan. Arrinkaasna anigu tolkaygu ku boorinaya. Arrinkaasina waa arrin waaqiciisii jooga oo xaqiiqaa weeyaan. Isku fikri ma nihin. Aadna waad soo galaysaa inan yaroo qabiilkaaga oo asaagaa oo kala ah baad tolka xadyaha u qabanaysaa ood buunbuuninaysaa. Somaliland, Somaliland baad leedahay. Somaliland xaggaa sitaa? Meesha waa qabiile. Ma reerkan Hargeysa degan baad qabiil u taqaanaa inaadeer ee gaajoonaya? Qabiil qasaagaa ah oo kula mida baad u haysataa ee si iyo dowlad u haysataa, system baad u haysataa, adigu dowlad baad u haysataa. Annagu dowladu ma naqaana inaadeer. Qabiil la mida baa nahay oo halkaa degan. Jaamacaddan Camuudda waan baabiinanaa, waxaan ka dhiganaaba xerada tababarka militariga dhalinyarta Gadabuursi. Kii jaamacadda heerku PhD ka gaadhay waxaanu gaadhsiinaynaa inuu qaato PhD military ah, weliba kuwa dhaantarka ee diyaaradaha ku booda ee 10-ka habeen.
Eeg, afkaar baa lagu gudbiyaa, waa inaad fahantaan. Ma jecli anigu halkan in lagu caayo Gadabuursi, ma jecli in Ciise lagu caayo, Isaaq lagu caayo, Daarood lagu caayo, Hawiye lagu caayo. Anigu sideedaba ma jecli in qabiil la caayo, laakiinse waxaan jecelahay in laga doodo maamullo iyo dowlado iyo siyaasad iyo awoodo qabiiliya oo maamul ku dhisan. Ma ii fahantay in adeer? Saa ii fahma dee markaan maadeer dee. Haa dee, sidaa ii fahmaya adeer. Haa, saa ii fahmaya. Hadal nin inaadeer, bal hadal aarko.
Fahansan yahay wallahi.
Aarko inaadeer ayaa kula jooga inaadeer dee dad baa kaa garab hadlaya landheere siidaa.
Meel meheradu joogaa malanaya ninkan waa abdhaydo wixii buu la haystaa moogta. Foosta loo soo riixay buu yidhi Gadabuursiga runtii wallahi. Foostadu in bay laada ku maagan yihiin buu yidhi runtii. Meel kale ma indhoogu ma ishoodu meel kale ma qabanasaba. Hadda 200 baa sariirta u jiifa. Ilaahay wax fahansiiya tolkay adduunyada lagu jecelnahay. Way toos insha Allah, way hagaagi, way hagaagi insha Allah.
Aniga qolkayga qol dee aan soo xidhay maaha dee oo qufulan maaha oo qabiil gaara dee u xidhan maaha. Ma ii fahanteen in madeer? Okay, sidaa wixii u fahma dhalin yaraya. Markaa qabiil caygu waa mamnuuc.
Waa Dee faahiyo Gadabuursigii foostadan la riixayun baa la aaminsiiyey nimankani shicibka xasuuqayaba ciduma jeedo. Foostadaas maynu aaminsanay weli.
Weli foostadaasun baad aaminsantihiin soo maa?
Dee soodiga arkayaba dadkiiba Soomaalidiiba Gadabuursiga siduu dhanaaba foostadaasu aaminsan yahay.
Foostada laakiinse way soo afjarmaysaa, markay soo afjaranto iska aamusaysaa.
Dee saad mayana saad sheegaysaa dhacayso hadhow tuulax la odhanayaana nabad baanu ku baaqaynaa, waxaaba ka boqayaaba in la idhaahdo hubkii soo wareejiya.
Haa dee way ku socotaa dee haa.
Dee ha soo arkay in laisku aamusay ee laisku ya.
Militariga sida sababta loo keenay maad garanaysaa gobolka Awdal iminka u yimday maalmahan ula joogo. Wax kale maaha, wuxuu doonaya hubka inuu ka dhigo reerka si aanan reerkooga lagu soo jeesanin oo loola dagaalamin oo isagu ku ahaado Taliye in adeerkiina ahaado taliye boolis, kana uu madaxweyne ahaado in adeerkii saaqi, kan CID dina in adeerkii saaqa uu ahaado CID da, ka maxkamadduna in adeerkii saaqa ahaado.
Hubka dhigis.
Sidaasuu doonaya inay liibaanaan bay doonayaan. Ma rabaan wax qori ku soo qaada oo ka qojoqojeeya, cashuurtan ay kaa qaadayaan mogta. Waa dad qori qaato, cashuurtii baa ka baxsa meesha, system gaaraad noqonaysa adigu, maamul goboleed gaaraad noqonaysa inaad mogtahay oo wixii adduunyada iyo bangiga lacag iimanaysaa kuusoo xaroonaysa oo cashuurtaada ka badan oo 10 dekedood baa samaysanaysaa, ma garat?
Ilaa Ilaa foostada aynu riixitaankeyga ku daalna waxba ma shaqayn maayaan.
Haa inaadeer haa.
Riixitaankeyga markaynu ku daalno mar xagan usoo jeesana weli foosta aynu riixayna.
Haa inaadeer haa, foosta jayaa loo dhiibo culus weliba. In yaro aqli ku jiro.
Foosta jayo culus.
Reerku sharaf iyo karaamu leeyahay Gadabuursi inaadeer. Afar siyaasiyiin iyo afar dowdar baa waalaya, afar caada qaatayaal baa waalaya. Reerka ka dhalana sharaf iyo karaamu leeyahay ee afar dowdar oo Ilaahay iimaan ka qaaday baa foostadan riixaso oo boonboonanaysa weliba mogta oo ciyaal yarar oo imika ayaayifina xataa kuwa jareer soo samaysto imika TikToka soo gala oo u boonbooniya oo qabiilo kale u leefleefa. Marka laakiin waa laga baxaya insha Allah, waa la guuleysan. In yar baa hadhe, waa la guuleysan.
Guushu way socotaa, waa laysoo fadhiyaa meel waxba naga dhigi maayaano.
Xitaa Wajaale baa update oo lasoo fadhiyaa bay kuleeyihiin. Faaye ree Wajaale xitaa waa update ba yo way naga horeeyaanba. Kuwan Boorama horta way dhaamaan ee doqmaha. Kuwan magaalada war Boorama meel aan daawin ma jirto faayow, aniga weydii. Ruqi baa dhaanta, kuwa ruqi joogaa dhaama kuwa Boorama jooga oo update oo wax kala garanayo, wixii soo socday iyo wixii sii jira kala garanayo. Iyo update-na haba bal imika qof reer Boorama soo qabo, maxaa dhacay buu ku odhan moogta. Marka Ilaahay in badan oo wanaagsan ku jirtaa dee Ilaahay aa wada saxaan leenahay inagu. Kolley dee ceebtooda anaga ina dhibaysahay. Ilaahay hagaajiyo. Dee inaad gaashaalno haayma sida dee gaashaalno inaad bal talada saxda qaado, inaad tala saxda qaadan maysi nin gada bulshade sida bal ku soco inaad aro fikirkaaga ka dhibo ama naga dee inaad madaxa naxijine requestiga waad soo galaysaa haddana dee nin weyn baa tahay moogta ila qofka moogta ya.
Gaashaanla aduu kaa soo horjeeda ma fikirkan wuxuu aaminsan yahay dee tan
Foostadan buu aaminsan yahay.
Ahaa, foostadan buu aaminsan yahay saa.
Dee waa mucjiso wallaahi billahi nagar.
Soko foosto dhagaxa lainoo dhiibay laan dhammaana ma joogsanayso.
Meena Gaashaale waxaan siinaynaa maygo 5 daqiiqaan ku xidhay si fiican suu Waana Ballaadhino, laakiin shantaa daqiiqa hal codsiun baan ka rabaa.
Ah, balaari inaad balaari fahayo biliis. balaari.
Nagu soco aniga iyo Dheemaal iska wado hawshaada, laakiin saxayada wuu inaga yara daaya, reeraha wuu inaga daaya.
Ilmaadareyaal, horta dhegeysta inaadaro. Labadiinaba laba dowdar baa tihiin, laba doqon baa tihiin aan ku Oo faara ma garanaysaa iyo meesha isugu yimid baa tihiin.
Haye, ku soco, haye, ku soco, haye.
Adeeg sababtaad ku tihiinna anigu waa sababaynayaa. Eeg ilmaadareyaal, waxa weeyaan iminka Gadabuursi waad arkaysaan inaadeer guulaha au gaadhay. Adeeg Ciise au qalbadda jebiyey waad arkaysaan inaadeer nimankii Gadabuursiga ahaa inaadeeru foostadii ay soo riixeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidankiisii iyo nimankii Ciise ahaa inaadeer cirkay u laageen. Adeeg cirkay u laageen inaadeer. Ciise iminka guri baa ku dimay oo wuu israadinayaa, ugaaskoogii xataa dagaalka gala yidhi eedhe ilaa iminkadaa wuu yaaban yahay. Haye, maalin dhow waxaaba ka baqaynaa inuu yidhaahdo waan iska ciyaarayay inaadeere dagaalba kuma baaqinba xataa Ciisihiina eedhe ay shacoon bay iska
Ogaaskuil muxuu ka yaabayaa? Bal caddee.
Dee muudka galda inaadeer markaagaad qaadanayeen iyo dadkan wadadooda waalwaalanba inaadeer kawdhe inaadeero. Markaa annagu horta nimankaa waxaanu nahay Somalilandna taayada ay ku socoto maanta. Adeeg Somaliland raggay tooda ku socota baanu nahay. Ay haddaanan annagu isaaqa iyo nidaamka Somaliland hadduuna taayada qaadanaynin inaadeer maxaa xeerkii loo qaban waayey?
Inaadeer halkaasaan su-aal kaa weydiin. Inaadeer Waaye halkaasaan su-aal kaa Halkaasaan su-aal kaa weydiinay inaadeer, in xeer Ciise la qaban waayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma waxay ku tidhi xeer ma qabanaya, mise xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku tidhi xeerkaa qabanaya weli kolaysay maana Boorama lagu dilaynin 19 qof, 100, 214 qofna xabad lala dhicin, xabad nool nool.
Sagaal ballanood baanu ka baajinay.
Eeg adigu damiirku halkuu kaa maray? Ma waalan tahay inaadeero? Ma keliinaad cuntaa?
Waar maya, de horta su-aal weydii.
Waxaa la su-aal baan ku weydiinaya.
Hayla doodin adigu iyo markaan anigu dhigo kabacdi qaado.
Halkaasaa su-aalaan ku weydiini keliya. Waxaa la yidhi ilowsho dhawaa ma umulbaa. War maamulkan aad leedahay amarka iyagu qaatay kii ku dilay muunahayn, maantana raba inuu kula dagaalamay xabadda dhabarka kaaga wada.
War waxna lama dagaalamaya maanta inaadeer, annagaa hogaaminayno, annagaa inaadeero maanta hor soconna inaadeer kolba halkaanu geyno ayuu tegayaa. Hay dadka beenta ka daaniyow, haddii uu nin xanuunsanayo kiniin qaatay inaadeero adigaa xanuunsanaya inaadeer.
Maamulka Somaliland inagaa hogaaminayna miyaa maanta?
War Somaliland maanta annaga inoo shaqaynaysaa inaadeer.
Male.
Hay annagu inaadeerow dad meesha ka madhan ma nihin.
Wad Waayahay, haye, wad waayahay.
Dad Somaliland annagu maanta inaadeerow
Haye.
Jooga baan annagu nahay.
Haye, wad.
Haddana fahan inaadeer gawdhe borobagandaha adigu maanta aad waddo ee aad doonayso ma garanaysaa inaad Samaroon iska hor keento.
Haye.
Eg adeer kaa yeeli mayno. Annaga maanta fokiska meel keliyaanu saarnay inaan Ciise birta ka asalnan doonayna, birta ka asalno inaadeer.
War aan ku weydiiye, nin weyn baa tahay, dadka beenta ka daa.
Gawdhi. Aniga waxbaan weydiinay galniyo inaadeer.
Ninka fahiye Dee ma aha adeer, dhegeyso, wax weydiin maaha, beenta ma fiicno.
Saylacow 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 waa kuu dhiibiyey.
Saylacow.
Riyoonaya ninkan hadlayaay, waan kuu dhiibi doonaa.
Waar muud galniyo, muud galniyo.
Ku soco, ku soco inaad idho Gadabuursiga riyoonaya, ku soco.
Waxa weeyaan annagu Inaadero waxaanu qaadanay wixii ay odayadayada ay maalintiina yidhaahdeen inaadeer ayaanu qaadanay. Dagaalkii maalintii ay galanna yidhaahdeen Siilac baa layska rabaa iyo xeebayna yidhaahdeen, tii baan annagu ku toosnay. Hubkayagii yidhi magarsa caawaba waa ku diyaar meesha. Ay, caawaba goobaha nafwaagay diyaar ku yihiin. Inaad run baan kuu sheegaya. Miskiin yahow.
Goobaha nafwaagii joogaan. Ayo, ayo.
Inaadanow, wax ciidan Somaliland la idhaayo annagana dhabarjibinaya inaadeer ma jiro. Waxaas waa propagando. Haddiiba ay jirto halkaasaad noo keenaysaa inaadeer, annagu ma baanin. Miskiin yar oo ma garanaysaa ayay reerkoogii iyo ummadoodii oo dhanbe ay deyriyeen oo bannaankaa joogaa tahay inaadeer. Qolkaanad naar isku ilaalisaa.